Waxaan rajaynaynaa guul, waxaan rajaynaynaa horumar bisha Ramadaan fadligeeda, maadaama ay bil barakeysan oo Ramadaan ay tahay, bishii Ilaahay Qur-aanka soo dejiyay ay tahay, in waddankan aan ku jihayno nabad, xasilooni siyaasadeed iyo dimuqraadiyad. Su-aashii labaad oo ahayd maxaad ka bedeli doontaa ama ay tahay baarlamaankan, de baarlamaankii 11aad weeye. Wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo horumarka iyo isdhexgalka xildhibaanada cusub iyo xildhibaanadii hore, in laga shaqeeyo dimuqraadiyadda, dhamaystirka dastuurka, in laga shaqeeyo hufnaanta, in ayn isdhexgalka, inaysan isku dhex milmin hay-adda fulinta iyo sharci dejinta. Sidaa daraaddeed, insha Allah, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay ii sahlo oo aan xilkaas Ilaahay maaragtay ii idmado, inaan maaragtay waxyaabo badan oo arrimaha saameeya aan wax ka qaban doono oo aan ka shaqeyn doono, insha Allah.
Marka kalsooni intee la-eg ayaad haysataa, maadaama hadda musharaxiinta u tartamaya kursigan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ay aada u badan yihiin? Adigu kalsooni intee la-eg aad haysataa, rajadaada ka waran?
Alxamdulilah wasala Allahu taala. Horta kulleyba kalsoonida waa tii Ilaahay, talo waa tii Ilaahay. Waxaan isku dayayaa inaan taladayda iyo taagtayda aan ismideeyo, walaalahayga golaha shacbiga aan codkooda aan weydiisto in ay ku qiyaasaan ama ay ku qiimeeyaan qof walba oo xilka kursigaas ku fadhiisan doono khibraddiisa, waxtarkiisa iyo horumarka baarlamaankan. Sababtoo baarlamaankan wuxuu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed oo degan, wuxuu u baahan yahay in horumar laga shaqeeyo, wuxuu u baahan yahay in wacyiga iyo horumarka iyo daryeelka baarlamaankan laga shaqeeyo. Marka waxay u taalaa, aan filaynaa walaalahay xubnaha baarlamaanka go'aanka ay ka gaaraan masiirka baarlamaankaas cidda qaban doonta ay ku aamini doonaan. Waa hadday igu aaminaanna, waxaan rajaynayaa inaan mataqaanaa meesha ay igu dhiibteen inaan si ugu wanaagsan ugu shaqeyno.